Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim. Mar kale iyo barnaamijkeennii caafimaadka iyo Ramadaanka iyo cuntada, oo aan maxaa wacyigelinta Ramadaanka sida bulshada ay u gutaan ayagoo caafimaad qaba, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ugu talagalnay ayaan mar kale aan ku wada kulannay. Waxaan leenahay mar kale, insha Allahu tacaala, Ramadaan kariim. Tan kale, waxaan hore uga soo hadalnay barnaamijkii ugu horreeyey xalqooyinka hore oo ku wajahnaa yani aafurka iyo muxuu ahayto saxuurta, oo yani qaabka yani loo baahan yahay in muxuu ahayto loo wajaho, oo aan soo niri saxuurta waa inaan cunto badan oo shiilan oo baruur badan oo basbaas badan, waxaasoo dhan waa in la iska ilaaliya, caloosha gaajadeeda inaan lagu dhumin oo aan la yani la raacin. In yani waxyaabaha yani loo baahan yahay inaan niri maaragtay in la qaato yani timirta, oo aan niri awood badan bay siinaysaa qofka, oo macdan badanana ka buuxdo, potassiumka iyo magnesiumka iyo ku jiraan, iyo muxuu ahayto xataa sokorta deg milmayso oo awood energy siinaysa qofka. Sidoo kale waa taanuu soo sheegnay waxyaabaha kaloo ayagana awoodda siin karaayo oo macdantaa ka buuxdo, sida fruitska ka mid yahay mooska, waxyaabahaas o dhan, iyo cuntadii inaan la keenin over eating, inaan la sameynin cunto badan in la cunin, maxaa dhibaato badan ay keeni karaysa. Maanta casharkeena saxuurtana sidoo kale waa taanu niri cuntada yani carbohydrateska, complex carbohydrateska la yiraahda, waa in muxuu ahayto la daa'imaa la iska ilaaliya midda mamacaanka la yiraahda ama refinedka ah oo maarata degdeg caloosha ka baxayso, 3 saac ku baxayso. Tan kalena waxaanu niri ilaa 8 saac ayay ku daahaysaa. Haddaba caawa marka xalqadeenan waxaanu ku eegi doonnaa, hadduu Ala yidhaahdo, haddii arrimahaas aanu soo sheegnay yani si qalad ah loo galo oo waxyaabihii aan ka digaynay, maxaa imaan karaya oo dhici karaya? Waxyaabaha laga digaya waa wacyigelinta ku wajahana waa midda yacni haddii ay dhacdo saxuurtii meeshii aanu ka niri hala qaato cuntada aan soo sheegnay, haddii la isticmaalo cunto shiilan, hilbo, baruur badan, waxyaabaha muxuu ahayto aad iyo aad yani u samayn karaya muxuu ahayto geed kuleelka leh, ama haddii la isticmaalo waxyaabo mamacaan badan iyo maxaa imaan karaya? Marka kow waxaan ka bilaabaynaa marka waxyaabahaas shiilan markuu qofka isticmaalo oo haddana ku seexdo, marka ugu horeyso horta waxaa dhalanaya dheebshiidkii caloosha ayaa dhibaato keenaysa, yani dhibaato ku imaanaysa. Dhibaatada ku imaanaysa waxay noqonaysaa ama diberi ayadoo noqoto, caloosha dhaqaaqeedoo yaraada, dacwashiir yimaada, waxaa imaan karaya xanuun baa imaan karaya bogga ah, waxaa imaan karaya marmar lablaba iyo matag maalinta xigta. Waxaa aad ugu badan oo imaan karaya laabjeexa ku soo noqonaya oo la yidhaahdo gastroesophageal reflux diseaseka, oo ah macnaha yani cuntada ku soo rogmaysa ama laabjeexa ku samaynaysa qofka yani saa'imka, oo aad u dhibta runtii maalintii markuu sooman yahay, weliba uu aad u dhibi karaysa ayaa kusoo noqonayso. Marmar haddii qofka weliba uu horay u qabay dhibaatooyin gastritiska la yidhaahdo, Soomaalida se gaaska u taqaano, ama bogcalooleedka la yidhahdo peptic ulcer, ama muxuu ahayto oo yani noocyadeeda kala duwan, waxaa imaan karaya dhibka intaas waa kasii badana. Maxaa yeelay waxaa sii kaabaya cuntadan culus oo la cunay, waxay keeni karaysaa yani inay dhacaan badan soo saarto, dhacaankaas badan oo yani acidka u badan inuu sii dhibo caloosha eberkeeda, uu sii gubo, oo haddii uu cudurkii qabayna dhibaato weyn u geeni karayso. Marka insha Allahu tacaala waataanu niri bishan waa bil caafimaad. Marka waan insha Allahu tacaala badanaana ma dhacdo, laakiin waa un laga digayaa dadka qaba cudurrada gastritiska ama gaaska la yiraahdo ama cudurrada laabjeexa la yiraahdo GERD ama gastroesophageal reflux diseaseka, inay iska ilaaliyaan habeenkii waxyaabaha ay ku saxuuranayaan iyo cuntada badan oo la cunayo haddana markiiba lala seexanayo. Waa saataan aan soo sheegno niri markuu dhow yahay salaadda, markay dhowdahay ayaa la fiican oo nus saac, hal saac ka dhiman tahay in la suxuurto, kadibna salaada la aado si culeyskii lala seexanayay looga yani siraad karo. Arrimahaas oo weliba ku wajahan hadda yani barnaamij gaara ama cashar gaara uguma hadlayno arrimaha gaaska ama gastritiska.
Ama arrimahan, laakiin waxa uun ku keenay hadda yani raashinkii iyo cuntadii dhibaataday u keeni karayso maaragtay maalinimadii oo ku wajahan dhinacan gastritiska iyo ku wajahan muxuu ahayto peptic ulcer. Waxaa dhici karayso mataga. Dad qaarkood waxaan aragnay ee qaba weliba maalmaha ugu horeeyo oo 10-ka maalmood ugu horeyso ama asbuuc ugu horeeyo, bukaano badan oo noocaas ah ayaa noo yimaado. Taasna badanaa waxay la xiriirtaa cuntadii calooshii oo wakhtigay qaadan jirtay cuntada isbeddel ku dhacay, gaar ahaan midda habeenkii. Taasna ay keenaysa markaa in muxuu ahayto isbeddel uu ku dhaco maaragtay dheefshiidkii iyo cuntadii oo aan ahayn cunto caawinaysa socodkii caloosha iyo dhaqaaqeedii iyo muxuu ahayto shaqadeedii kale xagga dheefshiidka. Taa marka waa midda yani oo ugu daran loona baahan yahay in aan bulshada aan ugu adeego, aan ugu maaragta. Tan kale ee ayadana muhiimka oon rabno maanta casharka inaan uga hadalno waxaa waaye isla taasna la xiriirta. Waxaa dhacda in muxuu ahay wataanu ka hadalnay oo aan niri biyaha yacni afurkii aan lagu bilaaban biyo badan, balse markii la afuro kadib ilaa ay qofka uu ka seexanayo ama uu ka suxuuranayo biyo badan ha cabo, ilaa iyo 8 galaas, 8 yacni galaas oo biyo ah. 2 galaasna ha cabo maaragtay xilliga saxuurta, ilaa 10 galaas isku gaarto sida culummada caafimaadka ay qabaan. Taas haddii ay dhacdo inay hoos u dhacdo oo qofkii uu qaadan kari waayo ama uu qaadanin biyahaas, waxaa hoos u dhacaya muxuu ahayto waxyaabo badana hoos u dhacaya oo maalinnimadii uu isku arki doona calaamooyin aad yani runtii oo dhibi karaya, gaar ahaan weliba haddii uu ku sii qaato muxuu ahayto saxuurtii shaah ama kafee ama kafeeyina ku jirto ama waxyaabahan kafeynada lahoo cabitaanka mamacaanka, yani sida kokoolada iyo faantada iyo Sprite-ka iyo waxyaabaha la midka ah oo kafeynada ku jirto. Taas waxay samaynayaan kaadi badanna waa samaynayaan, cusbo badanna waa soo baxaysaa. Halkaasna waxaa dhacaya maaragtay in maalinimadii pressurekii uu hoos u dhaco oo calaamooyin badan oo la xiriira markuu pressureka hoos u dhaco ay ku soo baxaan, gaar ahaan weliba yani duhuradii wixii ka dambeeyo, oo noqon karaya qofkii dhidid yeesha, tabardaro, wareer, soo dhaqaaqi waayo, shaqo qabsan waaya, yacni hadduu soo fadhiistana aad u dareemaya, hadduu jiif oo istaaga aad u dareemaya, yacni waxyaabahaas oo dhan ayuu isku arkayaa. Maxaa looga samata bixi karaya? Waxaa looga samata bixi karayaa in yacni biyo badan la cabo. Kow, aanan la cabin yani muxuu ahayto xilliga saxuurta inaan yani shaah badan iyo waxyaabaha bixin karaya cusbada iyo waxyaabaha kale bixin karaya inaan la cabin. Waxaa dhacaya marka gaar ahaan weliba marka saan sheegaynay shaahii wixii la cabo oo cusbadii ay dibadda u soo baxday, yani biyo badanna u dhumiyo, cusbo badanna dhumiyo, volumekii yani markii horena biyo yar uu soo cabay, waxay keenaysaa pressurekii hoos inuu dhaco, taasna ay keenaysaa inay dhib ku noqoto. Waxaa kaloo aad u raaci karaya madax xanuun aad u xoogan oo markuu pressureka hoos u dhaco asigana aad u weheliya oo runtii weliba galbihii aad usii darnaanaya. Taasna waxaa waaye waxaa loo baahan yahay in lala socdo in uu muxuu ahayto uu sabab u yahay muxuu ahayto pressureka hoos u dhacay. Midda kale ee iyadana muhiimka ah waxay tahay in yani biyihii la cabayey oo yani waqtiga dheeraa ahaa ka sokow, haddana inuu muxuu ahayto saxuurta uu ka fikiro maaragtay waxyaabaha uu qaadanayo, gaar ahaan waxyaabaha kafiinada iyo shaaha iyo waxyaabaha ku jira. Marka maanta casharka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, waxaan idin rajeynayaa soon caafimaad leh ama Ramadaan caafimaad leh. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in maaragtay aad ku camal falataan yani wacyigelinta yani casharkan ama mawduucan uu xambaarsan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.